Sida ku cad jadwalka doorashada Soomaaliya ee soo baxay 2dii bishii Oktoobar, maanta oo ah 1da bisha 11aad ayaa la qorsheeyey in ay bilaabato soo xulista diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, balse ma aysan suuro gelin in ay dhaqangalaan heshiisyadaasi oo qayb ka ahaa in si toos ay u bilaabato doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Dib u dhaca ku yimid soo xulista diyaarinta ergooyinka ee soo dooran lahaa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaanan ilaa haatan la shaacinin waxa hortaagan in ay fulaan qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in 10-ka ilaa 20-ka lasoo doorto ama la shaaciyo guddiga, iyadoo 20-ka ilaa 31-ka bisha Oktoobar ay guddigaasi tababar iyo dhismo lagu sameyn doono si 1da bisha 11aad si toosa loo bilaabo soo xulista ergooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan ma aysan shaacinin waxyaabaha hortaagan in guddiyadaasi lagu dhawaaqo si hawsha doorashada Soomaaliya ay u bilaabato. Waxaa haatan aysan jirin wax guddi ah oo hawshaasi gacanta kula jira ama dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay, iyadoo taasina ay muujinayso inaysan jirin guddi weli si toos loo magacaabay. Inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa horey u shaaciyey in ay ku dhawaaqeen ama ay shaaciyeen guddiyadii dhankooda ahaa, iyadoona weli dhanka dowladdu aysan si rasmi ugu dhawaaqin arrinkaas. Dhibaatada ugu weyn ee hortaagan guddigani ama bilaabashada doorashada Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inay tahay mid ka taagan dhanka maamulka Jubbaland ee la xiriirta in shuruudda maamulka Jubbaland uu hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in ciidamadeedu ay kala soo baxdo gobolka Gedo, taasi ay dowladda Soomaaliya aysan samayn ay qayb ay ka tahay in guddigaasi lagu dhawaaqo. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu soo horjeeda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo, iyadoona horey madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in aysan doorashada baarlamaanka kuraasta gobolka Gedo aysan ka dhicin doonin inta ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay joogaan. Guddigan doorashada ee lagu heshiiyey 2dii bishii Oktoobar ayaa qorshaha waxa uu ahaa in maanta si rasmi ah hawshoodu ay u bilaabato, iyada oona la qorsheynayay in ergooyinka soo xulistoodu ay maanta bilaabato si doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay u qabsoonto horraanta bisha Disembar 2020, doorashada madaxweynahana wakhtigeeda rasmi ay ku qabsoonto, balse taasi ma aysan dhicin oo maanta bisha 1 ay tahay ma jirto wax guddi ah oo ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday.